بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب المسح على الخفين. Labada khuf in la gashado ee la masaxdo uu baab yahay oo biyaha la mariyo dushooda, oo haddii tahaaro lagu geliyo oo taasi iyadu nusuustii baa ku timi xadiidkii Muqiire iyo keyrkiiba. Marka dusha in laga masaxo wixii ku yimid waana masala mujmaca cinda ahli ilcilmi xagga guud, si guud ahaaneed, inkastoo khilaaf laga soo guriye Maalik xilliga xadarka, haddii ruuxu uu muqiim yahay oo uusan safar ahayn inuusan masaxan karin baa riwaaya Maalik laga soo guuriyaa, oo masax uu khaas ku yahay safarka, maadaama safarku uu madina u yahay acdaar iyo mashaqaad iyo dhibaatooyin, xaggana uu munaasib ku yahay axkaamta in la takhfiifiyo sida fitriga iyo salaaddii gaabinteeda iyo halkaas inuu la maray baa Maalik laga soo guuriyaa. Maalikiyaduna riwaayada way inkiraan, barhkoodna way daciifiyaanba. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadatanaa Xafs ibnu Ghiyaas can Acmash Sulaymaan ibni Mihraan can Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci can Hamaam ibn Alxaarith ibni Qays Annakhaci can Jariir bni Cabdillaahi Albajli radia allahu tacaala canhu anahu tawada'a, inuu asagu weyse qaatay ayuu markaa Hamaam warinhaya, calaa khufayhi wamasaxa, markaa uu masaxay, calaa khufayhi, labada khufna uu masaxay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: atamsaxu, ma masaxaysaa? Xaaris laftirkiisa hawsha qoonsaday ee Hamaam ibni Xaaris laftirkiisa ayaa qoonsado hawsha yidhi waa sidee? Laanno fikrad markaa waxaa jirtay oo shaa'ic ahayd in masaxa alkhufeynkii suuratulmaa-ida aayadeedu ay markaa nasakhday, waana arrin ay caamadu markaas dhex marin jireen, laakiin culummadu badankood hawsha waa ka warqabeen. Fa qaala, wuxuu yihi: qad ra'aytu rasuula allahi, rasuulka ilaahi baan arko, yamsaxu, masaxanhaya, lugaha masaxahaya. Wa kaana asxaabu Cabdillaah, Cabdullahi bn Mascuud ardadiisu waxay ahaayeen, yucjibuhum, kuu cajabgeliyo u boga oo jeclaysta, qowlu Jariir baa cajabgelin jiray. Jariir masaxiisan iyo Nabi Maxamed oo masaxanayaan arkaydaas aad buu ugu farxi jiray. Maxaa yeelay wa kaana islaamu Jariir, Jariir islaamkiisuba wuxuu ahaa qabla mowti nabiy biyasiir, nabigu intuusan dhimanna wax yar ka hor, 40 beri ayaa la sheegaa inuuba sii noolaa suubano intuu arkay. Ishkaalkaasna wuxuu ka iman jiray aayatulmaa-ida ayaa sheegtay in lugaha la dhaqahayo oo markaa masixii bay inkirtay is odhan jireen. Saxna ma oo maxaa yeelay qabla nuzuuli aayati lmaa-idana masxu waa jiray. Maa-ida aayadeedu, aayatulwudu, waxay soo degtay ghaswatu Bani Mustaliq ama Muraysiic waxaad u taqaanaa, sanadkii shanaad ama afraad ahaa. Marka sanadkii shanaad hadday aayaddu soo degtay ee ka hore nabigu waa masaxan jiray, bacdahana uu masaxan jiro, hataa ghaswatu Tabuk anaga hadda maray nabigoo masaxanhayo oo sanadkii sagaalaad ahayd. Jariirna sanadkii 11aad buuba islaamay oo asagu bilowgiisi, bidaayadiisi ama dabayaaqadii sanadkii ee 10aad. Marka waa arrin khata oo dadka qaarkood ay u qaarteen inay aayaddu naasikha tahay ama xugun cusub ay keentay. Masxu qabla nuzuuli alaaya wa bacdahaba waa jiray. Marka waxay u jeclaysan jireen islaamu Jariir ibn Cabdillahi Albajali oo ahaa bacda nuzuuli maa'ida ahaa iyo asagoo arkay Nabi Maxamed oo masaxanaya, maxaa yeele masaxu inuu yahay xugum muxkama oo baaqi oon la nasakhin, nabiguna uu ku dhaqmi jiray maca wujuudi alaaya, intaasay ka reebeen. Haddii nin mutaqadim alislaama uu yahay naskhigaa muxtamal noqon lahaa, marka taasay rabaan inay ku baaba'shaan. Akhbarana Cabaas ibn Cabdilcadiim Al-Canbari shaykhu ljamaca qaala xadathana Cabduraxmaan bnu Mahdiy qaala xadathana Xarb ibnu Shadaad Alyashkuri can Yaxya ibn Abi Kathiir Alطaa'i can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can Jacfar ibni Camr ibni Umayat Adamri can abiihi, aabihi Camr ibni Umayat Adamri, annahu ra'aa rasuula Allah, rasuulka ilaahay buu arkay, tawada, asagoo weyse qaato oo masaxa, gacanta mariyey, biyaha mariyey, cala alkhufeyn, labada khufba. Khufeynkaas waa un wax sidii sokoskoo kale la gashado, markaa suufka ama cudbiga laga samayn jiray, mararka qaarkoodna idiin baa laga sameeyaa. Shuruudda marka ay shaaficiyadu tiriyaan iyo fuqahadu tiriyaan waa inuu kan yahay, waa inuu saatir limaxali fardil yahay, waa inuu yahay mima yumkinu tataabucu lmashyi caleyhi, waa inuusan dilacsayn. Howlahaasoo dhan waa shuruud maa anzala allahu biha min sultaan. Marba haddii curfan muxuu ahay wa luqatan lagu idlaaqo waxa inuu khuf yahay ee adinkana la geliyo, waxaa weeyaan inuu xukumka khufeynka qaadaan ayaa xoog badan. Saa darteed alimaam Ibnu Rajab Alxambali aad buu u naqdiyaa shaaficiyada shuruudooda Fatxulbaariga markuu marhayo. Waxaad moodaa buu yidhaahdaa inay shaaficiyadu aysan ka warqabin xaaladii nololeed ay saxaabadu soo mareen iyo nabigu.
Khuf adag oo muxuu ahaayey biyaha celinhayo oo qadax ka soo dusaynin, oon dilaac lahayn, oon kan lahayn, oo jawjo ku ah meesha anqawyada, oo asaga dhanba toosanood moodo hadda warshad in laga soo bixiyey, saxaabadu maba heli karin buuri, mana yaqaanaan dhaqanka Nabi Maxamed. Qaswu Daat Riqaac baa misaal kugu filan buuri. Bahal noocaasoo saa u habaysan oo meel ka duleelin oo biyaha celinhaya oo sida kabahoo kale ah oon kala hayn oo kugu naban. Hawlaha wuxuu yihi hawla xilliga Nebi Maxamed jiray iyo noloshii saxaabada jiray ma ahee, waa hawlo gadaal ka yimid oo ay waaqicooda hadda ay joogeen bay ku qiimeeyeen waaqici Nabi Maxamed. Waana hawl khaldan buu aad u yidhahdaa, waa caydhsadaa inta bartiisa ah, waana ku garlayaad moodaa, walcilmu cind Allah. Akhbarana Cabduraxmaan Ibrahim Duxaym alxaafid wa Sulaymaan bnu Daawuud Almahri, wallafdu lahu, lafdigana Sulaymaan baa iskale, Duxaym ma laha. Can ibni Naaficin, Cabdullahi bni Naafic Asaa'iq baa la yidhaahdaa, can Daawuud ibni Qays Alqurashi, can Zayd bni Aslam Alcadawi mawlaahum, can Caطaaء bni Yasaar Alhilaali, can Usaamata bna Zayd radi allahu tacala canhu qaal: dakhala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa galay, iyo wa Bilaalun Bilaal, alaswaafa, meesha Aswaaf la yidhahdo, alaswaaqa anay ii dhigan saxna ma aha. Saa darteed baa iyadoo saxan buu ku keenay Nasaa-i Kubraha. Alaswaafa waa meel mawdicun bilmadiina, fa in laga dhiga wey bilaswaaqi, alaswaaqa ma aha, fa baa la akrin. Dakhala rasul lah sal slam wa Bilaalun alaswaafa, waana meel Madiina ku taallay oo Madiina duleedkeeda ahayd, xaram almadiinana ku ekana waa la yidhahda, waa meeshuu xaram Madiina ku dhammaan jiray. Fadahaba lixaajatihi, dantiisibuu nabigu markaa u baxay, waa kor taga wey. Uma kharaja, waa soo baxay oo meeshiibuu ka soo baxay, dayrintii iyo kayntii nabigu uu tagay buu ka soo noqday. Qaala Usaamatu, wuxuu yidhi Usaama bnu Zayd: fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey, asaga nabiga raacay, maa sanaca subanu, wuxuu sameeyey intuu maqnaa. Faqaala Bilaal wuxuu dahaba anabiyu, nabigu wuxuu u tegay lixaajati, dantiisibuu u kor tegay. Uma tawada'a, weyse qaatay, fagasala wajhahu, wejigiisibuu maydhay, iyo wayadahi, gacmihiisii, wa masaxa bira'sihi, madaxiisana biyihiibuu ku masaxay, wamasaxa cala alkhufayni uma sallaa, khufeynkiibuu masaxay wuuna tukaday. Xadiidku marka wuxuu daliil u yahay bacd alwudu rakcatayn ama salaadu inay sunno tahay, mustaxaba tahay, nabigu waa tukaday asaa laga qaata. Wuxuu kaloo daliil u yahay masaladii uu baabku u guntay ahayd almasxu cala alkhufayn. Waa masala waagi dambe faariqa noqotay bayna ahli sunna wa bayna ahli lbidac, oo ashiicada iyo rawaafida qaybo ka mid khawaarijta iyo ay inkiri jireen. Saa darteedna Ahlu Sunna in badan oo ka mid kutubtooda waagi dambe ay geliyeen, wain kaanat fiqhiya, masala camaliya iyadoo ah iyo waagi dambena cilmiyaadka ku tiriyeen, maadaama ay shicaar u noqotay iyo calam lagu kala sooco ahlulbidaca iyo ahlu sunnaha markaa jiray. Akhbaranaa Sulaymaan ibnu Daawuud Almahriyu walxaarith bnu Miskiin Almisri qira'atan calayhi wa ana asmacu, wallafdu lahu, lafdigana Xaaris baa iska leh. Can ibni Wahbin, Cabdullahi bni Wahb Almisri Alfahmi mawlaahum, can Camr bni Xaaris Almisri, can Abi Nadr wasmuhu Salim ibni Abi Umaya, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, can Cabdillaahi ibni Cumara, can Sacd bni Waqaas, can rasuuli illahi sal lay slam anahu masaxa cala alkhufeyn, nabigu inuu khufeynka masaxay. Abunadr waa taabici, Abusalamana waa taabici. Marka riwaaya taabiciin can taabici wa saxaabiyin can saxaabiyi ba xadiiska ku jira. Cabdullahi bni Cumar oo yarwi can Sacd bni Waqaas. Ayib, can rasuuli lahi sal ly slam anahu masaxa cala alkhufayn, uu nabigu khufeynka masaxay. Xadiidkan madaaruhu waa calaa Salim ibni Abi Umaya Abunadri ah. Aad baana laiskugu khilaafay uruqdu, ilaa sideed qaab, ilaa lix qaab bay iskugu khilaafeen ruwaaddu. 18 raawi ama 20 raawi baana ka warisay xadiidka ka qaadatay Abunadr. Ardaydii noocaas ahayd baa aada iskugu khilaafta oo aad marka faahfaahinta waxuu lagu laaban karaa adugu Daaraqudni ciilkiisa mujaladka afraad 307 ilaa iyo mujaladka labaad 118 baa lagu laaban karaa. Sawaabkuna ariiqan hadda uu maray Nasaa-i buu rajaxay. Ninka leeda Daaraqudni wuxuu wasawaabu min dalika qowlu Camr bni Xaarith waman taabacahu can Abi Nadr. Marka waa ma yadulu calaa xidqi wa macrifat waxaa weeye wa basiirati Nasaa-i bay ka mid tahay. Akar duruqda aad laiskugu khilaafay inta badan waxaa moodaa intiqaa intuu sameeyo ariiqa asaga la xoog badan ayuu soo qadimaa, inta badanna way waafaqaan qolyaha nuqaada ee cilalka ku fiican, asagay ariiqiisay maraan, aysan magacaabinbe ariiqii bay rajaxaan. Marka macrifada iyo aqoontii baa is waafaqaysa. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Ismaaciil wa huwa bnu Jacfar ibn Abi Kasiir Alqari Alansari, can Muusa bni Cuqba Alasadi, waa taabici min sikaari taabiciin baa lagu tiriya, can Abi Nadr Salim ibn Umaya, waa inaga hadda marayna ibn Abi Umaya mawla mawla Cabdullahi bni Cumar, can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri, can Sacad ibn Waqaas, can rasuuli llahi sal lay slam fi lmasxi cala alkhufayn.
Fi lmasxi cala alkhufayn buu ka wariyey anahu laa ba'sa bihi, ay anahu qaala laa ba'sa bihi. Ay Sacd bn Waqaas baa wariyey Nabi Maxamed fi lmasxi cala alkhufayn, ay ma yatacalaqu fi lmasxi cala alkhufayn, wax ku saabsan khufeynka masixidooda. Wuxuuna suubanuhu yidhi anahu laa ba'sa bihi, wax dhiba mala in la masaxo ama xadar noqo ama musaafir noqe. Dariiqii hore xadiidka aynu hadda maraynay dariiqkii hore ka bedelan wey oo ka imanaya min dariiqi Muusa bni Cuqba can Abi Nadr. Alimam Bukhaarina dariiqan wuu tacliiqiyaa. Wa qaala Muusa bni Cuqba can Abi Nadr can Abi Salama can Sacd bni Waqaas. Xaafidkuna marka wuxuu u tiriyey, wuxuu waxaa wasliyey xadiidkan dariiqan uu Bukhaari tacliiqiyey Ismaaciil iyo keyrkii. Waxaadna mooda xoogo xaafidku yar fogaaday, daaqsintu fogeeyo. Nasaa-i uu tiriyaa ka fiicnayd oo Nasaa-i baa wasliyey, bacdahana Ismaaciil iyo meelaha uu gudbo. Akhbarna Cali bnu Khashram Almarwazi qaala xadathana Ciisa ibnu Yunis ibn Isxaaq Asabici can Ilacmash Sulaym bni Mihraan can Muslim ibn Subayx Abuduxa, ninkii la odhan jiray wey, caanka kunyadiisa ku ahaa, can Masruuq Alajdac, Masruuq ibn Cabdiraxmaan Alajdac, can Ilmugiirati bni Shucba radi allahu tacala canhu qaala kharaja anabiyu, nabigaa u baxay, lixaajatii, dantiisiibuu u baxay. Falamaa rajaca, markuu nabigu soo laabtay, talaqaytu, waxaan kala hortegay, biidaawatin, weel weysod ama weel biyo ah. Fasababtu, waan shubay, calayhi, dushiisaan biyihii shubay, fasababtu lmaa calayh. Fagasala yadayhi, gacmihiisibuu nabigu dhaqo, waa faraxashay. Uma gasala wajhahu, wejigiisibuu maydhay. Uma dahaba, wuxuu doonay, liyaksila, inuu dhaqo, diraacayhi, labadiis dhan inuu maydhuu damcay. Fadaaqat bihi, nabiga waxaa ku adkaatay oo ku cidhiidhyantay aljubbatu, ama fadaaqat bi ay bidiraac, dhudhunkii waxaa ku cidhiyamay aljubbatu, koodhka ama jaakatinka nabigu markaa uu qabay. Fa akhrajahumaa, markaasuu ka soo bixiyey gacmihii, min asfali ljubbati, jubbadii iyo koodhkii gacmihii hoostiisu ka soo bixiyey. Faghasalahumaa, markaasuu maydhay. Wamasaxa, wuxuuna masaxay nabigu calaa khufayhi. Uma sallaa bina, waana tujiyey. Salaada nabigu uu tujinay waa salaad sunna ah. Xadiidka duruqdiisa qaybo ka mid waxaa ku jira ana aljubata kaanat suufa, jubbaddu inay ahayd laga sameeyey dhogorta xoolaha, idaha iyo yaa laga sameeyey inta badan suufka idaha iska leh, riyaha iyo muxuu ahay iyo lo-daba shacar baa la yidhahdaa. Geela isagu wabar bale dhogortiisa. Waxaa kaloo ku yimid riwaaya cinda Abi Daud kusoo mara, wa kaanat min jibaabi Ruum, koorarka iyo jaakatinaha reer Ruum oo markaa Shaam markaa joogay laga keenay, Faranjiga reer Yurubka ayay ahayd. Marka xadiidku wuxuu kutusahayaa oo adilo badan ba, fiqiyaad badan baa ku jira. Waxaa ka mid a dharka gaaladu ay sameeyaan ee xaggooda ka yimid in la isticmaali karo ayagoon la maydhin oon la dhaqin, waxa nijaasada aysan ka muuqanin, waxba aan lagu arag, in la iska xidhan karo biduuni ghaslin ayaa laga qaatay. Jubbada nabiga sidii loogu keenay inuu maydhay ama dhaqay midna lama hayo. Waxaa kaloo xadiidka ku jira dharka ay ree gaaladu ay sameeyaan ayagoo ay ku caanbixin ay leeyihiin xidhashadoodu inaysan tashabuh ahayn ayaa markaa laga qaadan, hadaysan iyagu khaas ku ahayn, hadday un saaniciin yihiin oo sameeyaan oo soo waaridaan oo soo suuqgeeyaan, dadku ay saa ku iibsadaan, inaan tashabuh la odhanaynin. Xadiidkii marka Cabdullahi bni Camr bni Caasi fi Saxiix Muslim, ina haadihi min hiyaabi alkufaari falaa talbasha, marka waxay noqonaysaa dhar marka iyaga khaas u ahaa, iyagu lagu yaqaano ay ku caanbaxeen oo xidhan jireen, ummadda kalena aysan xidhan jirin baa lagu qaydaya. Tanna inay ahayd haba sameeyeene uu libaas mushtaraga u ahaa baa lagu xambaarahaya. Qolyahan waxay u kala qaadaan oo tashabuha la diidan yahay waa midka uun gaalaa xidhata aad u xidhanaysa wey, kay dan kuu geyso ama xaaje kuu geyso dhib ma laha. Oo midaasna xaaje ma muuqanin hawsha Camr bni Caas bay, Cabdullahi bni Camr bni Caas bay yidhahda, kana xaaja keentana waa la yidhahda. Maxalu shaahidku waa in nabigu masaxay khufaynkii isagoo weliba safar ah, kadibna salaad uu ku tukaday. Akhbarana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadana Leyt bnu Sacdin can Yaxya ibni Saciid Alansari can Sacd ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can Naafic ibni Jubayr ibni Mutcim bni Cadiy Annawfali can Curwata ibni Almugiirata can abiihi Almugiira bni Shucba can rasuuli illahi sal ly slam anahu kharaja lixaajatihi, suubanhu dantiisa inuu u baxay ayuu sheegay saxaabigu. Faatabacahu Almugiira, Mugiira nabiga la raacay oo kala daba tegay, biidaawatin, weelweysood ama weel biyo ah, fiiha maaun, idaawa markaa mitarada weelkii baan ka dhigaynaa, oo fiiha maaun biyo ku jira, weel ama uba ay biyo ku jiraan. Fasaba, nabigu waa shubay Mugiira, calayhi cala rasuuli biyihii ugu shubay, xataa faraga min xaajatihi, ilaa uu nabigu dantiisii dhammaystay. Taqdiimi marka ta'khiir ayaa ku jira ood garanaysaan. Fatawada'a, waa weyse qaatay suban, oo masaxa alkhufeyn, khufeynkiina nabigu markaa waa masaxday. Xadiidka waxaa kaloo ku jira alisticaanatu fi tahaarati walwudu, in weysada iyo tahaarada lasu kaalmaysto ayaa ku jirto, aysan taas dhib lahayn. Kii laga niqaashay laisku hayay xubnaha in ruuxa u dhaqda weeye. Baabulmasxi cala alkhufayni fi safar.
Wuxuu baab yahay in khufeynka la masaxan karo safar dhexdii. Xadiidkii hore uu soo mar hore ilaaq baa ku jiray, ilaaq baa ku jiro in safar iyo xadarba, laakiin kan dambe wuxuu rabaa inuu tuso in safarka la masaxan karo. Akhbarana Moxamed bn Mansuur Alkhuzaaciy qaala xadathana Sufyaan, yacni ibnu Cuyaynata, Abu Moxamed Alhilaali, qaala samictu Ismaaciil bna Muxamed ibni Sacdin ibn Waqaas Azuhri, waa dhashii Sacad caruurtiisii wey. Qaala samictu Xamzata bna Almugiira ibni Shucbata yuxaditu can abiih qaala kuntu maca anabiy, suubanahan la socday, fii safarin, socdaal Tabuuka inay ahayd baana loo badan yahay. Faqaala wuxuu yihi takhallaf, nabiga wuxuu yihi takhallaf ya Mugiira, Mugiirow ka soo hadhay ciidankan muslimiinta sii socotay guurhaya, eega soo reeb, dan yar baan leehay. Wamduu, nabigu socda bui, ayuha naas, dadow socodkiini wata, idinku sii socda meeshii loo socday. Fatakhallaftu, waan dib maray buu i haddaan ahay Mugiira, wa macii idaawatun, anoo weel weyse a wada oo min maain biyo ah. Wamada annaasu, saxaabadeena socodkii bay wateen iyo safarkii. Fadahaba rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa u tegay, lixaajati, dantiisa waa kor tagay. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay, dahabtu, waxaan doonay ama waxaan guda galay weeye. Dahabtu sharactu bay ka dhigan tahay ama akhadtu bay la macno tahay huna. Asubu calayhi, inaan oogu shubayo biyihii, wa calayhi jubbatun ruumiya, nabiguna wuxuu qabay jubbad ama jaakatiin reer Rum ay sameeyeen, Ruum laga keenay, dayiqatu lkumayni, gacmaheedu ay cidhiidyan yihiin oo cidhiidhi ah. Fa araada subanuhu, wuxuu doona an yukhrija, inuu saara, yadahu, gacantiisi, minha, min aljubba, fadaaqat caleyhi, waa ku cidhiyento, waa ka soo bixin waayey. Dibbu marka gacantuu celiy, waa nagii soo maray. Fa akhraja yadahu, gacantiisiibuu nabigu baxshay oo saaray, min taxti aljubba, ka jaakatiinki hoostiisii oo xaggii jeebadii ka soo bixiyey iyo raqabadii xaggeedii. Fagasala wajhahu wayadayhi, gacmihiisii iyo wejigiisiibuu maydhay. Wa masaxa bira'sihi, madaxiina biyihiibuu ku masaxay. Wa masaxa calaa khufayhi, labada khufa nabigu waa masaxday. Weliba de markuu doonay, waa garanaysa riwaya fi saxiix, markuu doonay sunankan aynu iman doontahay, markuu doonay in uu ka bixiyo khufeynka yuu nabigu yihi daa fa innii adkhiltuhumaa wahumaa taahiratay. Baabu tawqiiti fi lmasx cala alkhufayn lilmusaafir, dikru lwaqti, atawqiit ay tacliiqu lxukmi bilwaqti aw bilmiqdaar, in loo madaleeyey ruuxa musaafirka masaxu khufeynka loo madaley. Waxbaan ka booday axaadiistaas, sunanka kama tirsana, mujtabaha waa khata in la soo geliyo, mujtabaha waa min alkubra, waa axaadiis min alkubra, waad ka boodeysa. Baabu tawqiiti fi lmasxi, baabkaasaa idinku horreeya. Waa axaadiis khata loo geliyey sunan mujtaba loo soo geliyey, waana axaadiis ka tirsan min sunan kubra biriwaayati Ibn Alaxmar. Sawaabkuna waa in la xadfo, laga gooyo weeye sunan almujtaba, almujtaba min asunan musnada. Ayib, marka baab almasx cala alkhufayni fi safar baabka idinku soo horreeya ee sunanka waxaa weye mujtabaha ah. Baabu tawqiiti fi lmasxi cala alkhufayn lilmusaafir, inta udhexaysa jawrabeynka naclayka ku saabsan waad ka tegeysaa. Baabu tawqiiti fi lmasxi cala alkhufayni lilmusaafir, wuxuu baab yahay madalayntii la madaleeyey khufeynka masaxooda loo madaleeyey ruuxa musaafirka ah ee muddo loo qabtay. Leanno wadaaddaha waxay qabaan xaajaday ku xidhan tahay xadiidka Cuqbat bnu Caamir iyo axaadiis kale ay daliishadaan iyo kuwa Ibnu Maaja ku maray oo nabiga haddii uu aan noo wadi lahaa aan muddadan doonuu noo qaban lahaa, howlahaas o dhan wadaadda daliishadaa jiroo qaba almasxu lilkhufayn fii xaqi lmusaafir waa mutlaq, intuu doonuu masaxan karaa nimanku tegay ayaa jira. Nasaa-i axaadiista markasta waa ka daciifa, waana macluula, waana siduu sheegay, inkastoo xadiidka Cuqba ibni Caamir ragga qarka ay saxiixiyaan. Marka taa waa diidan yahay. Musaafirku muaqat weeye, mudduu leeyahay, xadarku xaadirkuna mudduu leeyahay, taasuu maraya, waana sida jumhuur ahlicilmi ay qabaan. Axaadiista marka mutlaqada ka dhigtay, daysanaha ka dhigtayna waa macluula cinda akthar alxufaad. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Caasim ibnu Bahdala, Caasim ibn Abi Najuud, ninkii muqriga ahaa weeye, qaariga ahaa. Ninka Caasim hadda qiraadiis ad akridaan, riwaayatu Xafsin can Caasim hadda aad akridaan weeye. Alimaamu Dahabi wuxuu yidhaha waa habtun fi lqira'a imaamun, wa ama fi lxadiidi faxasanu lxadiid buu yidhahda. Xagga qiraa'aadka nin xuja oo wakti ku bixiya oo mudaakareeya oo faniga qiraa'adka aad u yaqaano, weliba daabito xujuu ahaa. Ama faniga xadiidka waa ka mashquulay, xifdigiisu ma fiicnay. Marka xadiidka waa la taxsiiniyey haddaan cilo kale ku imanin. Ibnu Xajar isagu wuxuu ku gaabsaday imaamun fi lqiraa'ati saduuqun fi lxadiid. Laba xadiid keliyuu saxiixinka ku leeyahay min riwaayati Zir ibni Xubaysh oo hadda uu wax ka wariyo can Ubay ibni Kacb. Labada xadiid basuu saxiixinka ku wariya. Riwaayada marka ay saxiixinku xujaysan jireen oo min ariiqi Zir bni Xubaysh buu sheekhuna maray can Caasim ibni Bahdala ibn Abi Najuud.
Can Zir bni Xubayshin can Safwaan bni Casal Almuraadi qaala saxaabi wuxuu rakhasa lana nabiy, nabigu wuxuu noo ruqseeyey, idaa kunaa musaafiriina, markaanu socotannahay, anlaa nanzic, inaanan siibin, khifaafana, khufkanaga, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, iyo habeenahoodii, 3 maalmood iyo 3 habeen inaan qabi karro oonan siibaynin. Oo bimacnaa weysadu hadday kaa jabto oon weyse qaadan, korkun baad markaad lugaha gaadhana waad masixi, siibi maysi. Haddii aad seexato markaa aad nasashahaan iskaga siibtana waadun ka ceshan. Masxa ee siibidaas iyo khalcigaa dhaawici mahayo ee muddadii socotay kala goyni maayo. Akhbarna Axmed ibnu Sulaymaan Alruhawiy, waa min shuyuukhi الnasa'i, qala xadaثna Yaxya bn Aadam ibn Sulayman Alkufi qala xadaثna Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri Abu Cabdillaah wa Malik bnu Miqwalin Albajali wa Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi wa Abubakr ibn Cayaash Alasadi wa Sufyaan ibnu Cuyayna can Caasim. Intaasoo dhan buu isku cadfay markaas daba dhiga wadaadku. Ayib, sanadka hor marka sanad ka bedelan weeye oo maqruun baa la yahada. Mar haddii laba nin la isku qabto qiraan baa la yihahda. Can Zir bni Xubayshin qaala sa'altu Safwaan bna Casaal ayaan weydiiyey haddaan ahay Zir bni Xubaysh can ilmasxi cala alkhufayn, khufeynka in la masaxan karo ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigu kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu ya'murunaa kiina fara, idaa kunnaa musaafiriin, haddaanu socotannahay, an namsaxa, inaanu masaxano, calaa khifaafina, khufkanaga inaan masaxo, lugaha aanan maydhin oo markaa korka aan ka masaxno, walaa nanzica, aanan siibin, 3 ayaamin, 3 maalmood gudahood, min khaa'itin aanan ka siibin, walaa nanzicaha min khaa'itin, saxaro awgeed haddaan kor tagno marka weysadu naga jabto waanu weyse qaadan, lugahana biyaha la marin, masaxa khufeynka biyaha la marin, iyo wa bawlinkaadi iyo wa nawmin, hurdo, ilaa min janaabatin, walaa nanzica ilaa min janaaba. Ayib, janaabo waxaan ka laga siibin lama arko. Le janaabada waxaa qasab intii la qabaysto in lugihii biyuhu ay gaadhaan oo lugaha laftirkooda basharada ee ganka la dhaqaa loo baahanya, marka waa laga siibi. Marka khufeyn waxa uun loo siibo waa un janaabo. Ayib, taasaa marka naaqid ah noqonaysa weeye hawsha kuu socotay, ayagaa unbaa laga siibaya. Idan alimaam Ibnu Taymiya isagu intan dambe ee waa nawmin lafdiga wuxuu ku sheegaa inuu yahay mudraj ayuu sheegaa, saxna ma aha. Wuxuu yihi xadiidka inta waxaa unsaxa walaa nanzica 3 ayaam min qaa'itin wa bawlin walakin min janaaba, ila min janaaba. Noom in la geliya meeshaas wuxuu ihi waa mudraj, idraajkaasna daliilkiisu ma tabar badno. Waxaa kaloo xadiidka loo deliishadaa in noomku uu yahay naaqid min nawaaqid alwudu, waana adilada u xoog badan bu ku jiraa. Axaadiista inteeda kale muran baa lagu furo, buuq badan baa ka taagan, waynu gaari doonaa. Laakiin xadiidkan waxaa la ilxaaqeeyey noomku iyo bowlku iyo ghaa'idku in ay yihiin xadath loo weyse qaato, keenana in khufeynkii la masaxo oo lagu la maydho, bimacnaa masxan aw ghaslan, kolba xaaladu siday tahay. Janaabaduna waa ayuu hawl ka duwan oo marka qasab ay tahay in loo siibo khufeynkii. Altawqiitu fi lmasxi cala alkhufayn lilmuqiim, taas marka waa ninkii musaafirka 3 maalmood buu leeyahay habeenahood. Ayib, hadday muddadu dhammaato oo adoo musaafiroo khufeynka qaba muddadii ay dhammaato 3 beri iyo 3 maalmood, 3 beri ay kuu dhammaato, maxaad samayn? Wadaadda waxay leeyihin khufeynku waad siibi, markaa intaad siibto baad soo weysaysan, kadib baad gelin, muddo cusub baa kuu bilaaban. Nimanna waxay leeyiin ma ahe, waad ka qabi uun mooyeene, weysadii baad cusboonaysiin, adoo sida ay kugu jiraan baa tajdiid la iman. Adagoo masale lagu dagaalam weeyey, ninkii 3 beri u dhammaato muxuu samaynaya? Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarana Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani Abu Bakr saaxib almusanaf akhbarana Athawriyu can Camr bni Qays Almulaa'i can Ilxakam ibni Cutayba Alfaqih can Ilqasim ibni Mukhaymirata Alhamdani can Shurayx ibni Hani Alxadrami can Cali bni Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu qaala jacala rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu u yeelay lilmusaafiri, ninkii socotada ahaaye, 3 ayaamin wa layaaliyahuna, 3 maalmood iyo habeenahoodii, iyo wa yowman wa leylatan, habeen iyo maalin, 24 sac, lilmuqiimi, ruuxii nagaa een safarka ahayn, yacni fi lmasxi. Qolyaha marka daliishada ruuxa musaafirkaee degdegaya ee ama markaa dhambaal wada ama war wada ama khabar wada, asagu marka ama cadowba caydhsanhayo, khufeynka intuu doonu masaxan 2 usbuuc, bil intuu ordahayaba, xadiidkay daliishadaan waxay leeyihiin nabigu wuxuu ictibaariyey mashaqadii, maadaama ruuxa musaafirka uu ka dhibaato badan yahay ee takhfiifka iyo masaxa in loo dheerayna oga baahi badan yahay ruuxii muqiimka ah, 3 beri buu ka dhigay.
Kii muqiimka ahna yowm waleylu ka dhigay nabigu. Marka raaca alxaajata walmashaqa, idan ninkii degdegaya xaalo khaasa wey, asaguna waa in waktiga loo kordhiyo. Marka xadiidka Cuqbat bni Caamir ee intuu Dimishqa ka soo baxay min jumca ilaa jumca Madiina ku yimid, usbuuc buu soo socda isagoo fariin iyo dhambaal wada, dagaalla ay muslimiinta ku jireen war ka wada iyo khabar. Cumar baa marka ku yidhi: "Goormaad soo xidhatay khufeynka aad masaxanaysa maanta?" Wuxuu uhi: "Jumcaan maanta teedii kale." "Intaa miyaad siibtay?" "Maya." "Maxaad samaynaysa?" "Waan masaxanaya." "Asabta," buur, waad ku habsatay. Marka xadiidkaasay ay u daliishadaan. Ibnu Taymiya wuxuu ku xambaaraa xaalo khaas ah oo musaafirka iska caadiga ah iyo ninka asagu dareen wadaha ah ee ordahaya ee kabaha laga goynayo waa laba kala baab. Marka muqiim caadi ah iyo musaafir caadi iyo waxaa jira xaalad deg deg ah. Xaaladda deg dega marka xisaab gooni ayay u baahan tahay ba isagu yidhahda. Xadiidkan wuu sugaa, taawiilkaasuna saara. Waana arrin ku badan sheekhu in tafsiilka uu samay masaa'ilka noocaasa marka la isku qabto. Akhbarana Hanaad bnu Sari, Abu Sari Alkufi, can Abi Mucaawiya Maxamed bn Khazim Adariir can Alacmash Sulaymaan bni Mihraan can Alxakm bni Cutaybata Alfaqih can Alqasim bni Mukhaymirata can Shurayx bni Haani'in qaal: sa'altu Caaisha, Caaishaan weydi radi allahu tacaala canha, can ilmasxi, masixidaan weydi, cala alkhufayn la masaxdo. Faqaala, waxay tihi: "I'ti Caliya, Cali u tag, fainahu aclamu bidalika minii, asagaa iga ogaal badan," bay tihi. Fainahu aclamu bidalika, ay bilmasxi cala alkhufayn, minii, anigaasaa iga aqoon badan. Weliba intay isku dhacsanay Cali, muxuu ahay, Caaisha ay wax kala sheeganayeen bay ahayd, isku dhac kale ma jirin. Waagii xataa ifki ayuu ahaa ragga ku taliyey Caaisha in la fasaxo. Markuu nabigu ku walbahaaray, waxyigiina soo dibdhacay, imtixaan baa meesha ka socday, raggii lala tashaday buu ahaa Cali iyo marka uu iska da'yaraa iyo Usaama, marka aan laba dhowr iyo toban sanaba jirin, 16 jir, 15 jir ah, 14 jir baa lagu qiyaasa ayuu nabigu la tashaday. Oo xaalad qoys, howlaha guud ee umuurta muslimiinta ah wuxuu u bandhigi jiray ragga waaweyn buu kala tashan jiray, Abubakar iyo Cumar iyo ragga waaweyn ajilada ah ee da ahaanna weyn, aqoon ahaanna marka ragga ka aqoon badnaa buu la tashan jiray, Ansaar duqaydeeda. Laakiin xaaladan waa xaalad qoysa hoosoo ijtimaaci ah, waxay khusaysaa reer Bani Haashim bay khusaysaa. Markaa nabigu wuxuu sameeyey qoys khaasa, yani hawshu ma adi kor lala tashado, danaada khaaska haddaad xirta dhex dhigto waa hawl khatara weye, dhibo meel buu ku dhufanaya. Marka nabigu wuxuu sameeyey Usaama oo dee reer Bani Haashim, reer Maxamed ba ahaa, yaanu fogeynin, beytu rasuulillahi buu ka tirsanaa, iyo Cali oo dee khaas ah oo xididna ah, ilma adeeran la yahay, raggaasuu khaas nabiga oo la tashaday. Marka xaaladu marba ay la kala duwaya, ma arrin ummadda udhexaysa m waa arrin khaasoo nabiga khusaysay, qoys ahaana khusaysay. Waagaasu marka asagu wuxuu ku tagay markuu nabigu arkay inay hawshu ku adag tahay, munaafiqiintana warkii dayn waaye, ee Ilaahay subxaanahu watacaala jawaab deg dega qadiyada ka keeni waaye, tadyiiban likhaatiri nabi sal ly slam wa ricaayatan lixaali nabiy iyo jaanibkiisa, isagaa ilan ka mudan in la ilaaliyo Caaisha dhankeede, iyo nabigu haweenku waa badan yihiin, iska fur, faraha ka qaad. Usaamana wuxuu ku taliyey inaan lagu degdegin, waa haweeney wanaagsan, wax xumaana kuma ogin, warka munaafiqnima Allah u bixin, gabadhan yarta ah warayso, dayib, halkaan gabadhaan ha furin bur, xaaskaada wey, Ilaahay xaaskaada ceebayn maayo, xumaantaana gelin maayo. Usaama isagoo yar buu go'aan qaatay, waa nin caqli badan buu ahaa. Calina wuxuu ku dhuftay waagaasi. Marka haweenku waa taqaanaa dumaashiyaalkeeda iyo nimanka dhankaa ka safta, haweenku dagaal bay ku qaadaan. Marka waagaas xoogoo Caaisha waxbaa galay Cali, laakiin dan asagoo kamuusan lahayn, wuuna xurmayn jiray, ka hooye ahaan buuna xurmayn jiray. Laakiin markay masalada fiqi gaadhay oo Cali tarxaalka iyo asfaarta nabiga asagaa u raaci jiray, Caaishana de gurigay joogtay, waxay tiri: "Hawshan masalada masxa alkhufeyn fi safar, Nabi Maxamed waxay uga xogaal badan raggii la socon jiray, Cali weydii." Ita Caliya waa min fiqiha wa fitnatiha bay ka mid tahay. Faataytu Caliyan, Cali baan u tagay tiri, aan u tagay buuri, muxuu ahaayey, Qaasim, cafwan, Shurayx bnu Hani. Fasa'altu can ilmasxi baan weydiiyey, faqaala, wuxuu yidhi: kaana rasuul lah sal slam ya'muru, nabigu wuxuu nafari jiray an yamsaxa almuqiimu, ka nagi een safarka ahayn inuu masaxdo, yowman wa leylatan, wlmusaafiru, midka musaafirka, wa an yamsaxa almusaafiru wey, musaafirkuna alaatan, saddex goor, 3 maalmood uu masaxdo. Intaasuu nabigu nafari jiray. Marka masaa'il ay khaas u ahaayeen wey. Xataa saxaabada qaarkood dadku markii la weydiiyey masaa'il ku saabsan janaabada iyo gasliga iyo ixtilaamka ku saabsan, waxay u xawileen Umu Salama iyo Caaisha, ummahaat meel la weydiye yidhahdeen. Yani ixtiraamu takhasusaad bay ka mid tahay loo daliishada masaa'ilkan iyo axaadiista. Nin walba fannigu ku roon yahay in lagu ixtiraamo loogana dambeeyo. Allaahuma ra'yigiisa iyo warkiisii in daliil cad oo khilaafsan la arka mooye. Ninka dhakhtarka hawlihiisa isagaa loo dayn, ninka khabiirka caskariga howlahan khibrada caskari isagaa loo dayn, arru'ya sharciya ninka iskale asagaa loo daynaya. Allahuma nin walba in khaladkiisii uu si fiican u caddaada mooye. Sidaa darteed culummada fannigan xadiidka ku fiican, nuqaada ah, ee tacliilka iyo naqd alasmaan walmutuun ayagoo khaaska waa in looga dambeeyo.
Xadiis ayagu isku raaceen oy mareen inuu xadiidka uu munkar yahay, inaad shawaahid iyo riwaayo intaad urursa tiraahdo waa iskaba hayanoo waa ka cahayaan, sida ku badan dariiqada Sheekh Albaniya mutaakhiriinta raxmat ullahi tacala calayhim, waa howlaan munaasab ahayn. Sifatu lwuduu'i min gayri xadatin, qaabka loo weyse qaato adoon weysadu kaa jabin. Sifat lwudu ay kayfiyat lwudu min gayri xadatin, weysadoon kaa jabin haddaad weysadii cusboonaysiinayso oo tajdiid aad samayn, qaabkee loo weyse qaataa? Laba qaab baa soo aroray. In weyse dhammaystiran lala yimaadaba waa sida nabiga ku badnay, isagoo weyse qaba salaadbu hadday gasho weyse dhammaystiran. Waxay kaloo saxaabada soo guuriyeen in mararka qaarkood intii qaarkood aad ka weyse qaato lugaha biyaha saa loo maraya sida masax ahaanba, ila waad ka weyse qabtaa, waa tajdiid. Xoogo habaaskii boorku gaadhay inaad ka khafiifiso, dembigiina xoogow aad ka dahirto, ilan dembigu aad ku gaari kareen. Akhbaranaa Camr bn Yaziid Aljarmiy qaala xadana Bahz bn Asad Abulaswad Albasri qala xadana Shucb bn Xajaaj can Cabdilmalik ibn Maysarata Alhilaali qaala samictu Annazala bna Sabrata Alhilaali qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Caliya bna Abi Aalib baan radi allahu tacaala canhu salla duhra, asagoo duhur tukaday, Kuufa xilligeeda weeye amiirka ahay uu joogay. Uma qacada, wuxuu u fadhiistay lixawaa'ij innaas, dadkii dantoodii buu u fadhiistay. Cali radi allahu tacaala canhu wuxuu aad ugu sira dhowaa Abubakar iyo Cumar buu ugu sira dhowaa. Cuthmaan iyo asaga farqi baa udhexeeya xagga qaab dhaqanka iyo siyaasadda maamulka iyo ummadda la xidhiirkeeda. Ayib, niman reer Banu Umaya oo dhib badan baa ku xoonsanaa imaamkii iyo amiirka muslimiinta Cuthmaan ahaa. Waxyaaba badan oo asaga aan ijtihaadkiisa ahayna way mariyeen. Nin dabeecad dabacsan oo xishood badan oo qaraabo xidhiis badan buu ahaa. Haddii laakiin qaraabadu qaraabo belaysan ay tahay oo ay xun kugu akrido xagga kaa marto oo dhan, idan waxaa weye waxyaa badan oo doonayso wanaag ahayd ba ku garamaray. Cali laakiin wuxuu isku dayi jiray inuu calaa sirati Abibakr wa Cumara uu ku socdo, bal calaa sirati Muxamed. Saa darteed ayaa waxaa la sheegaa in xagga maamulka dhaqaalaha uu ka dara xataa Cumar uu ka dara. Mararka qaarkood riwaayad baaba ku yimid intuu baytumaalka wixii la keeno o dhan ba qaybiyo ayuu dhihi jiray lasoo xaaqo. Inta lasoo xaaqaa raashiinka ku hadhay haddana la bitin jiray carrada, wixiiba haddana la qaybin jiray, rusheeya. Markaasu intuu fadhiisto xataa qado ku xukumi jiray, seexan jiray. Waa bangigi buu seexanayo cidla ah intuu gogol dhigto. Marka aad bay qadiyadda muslimiinta ugu ammaaneen xagga muxuu ahay alcadlu fi liqtisaad, xagga dhaqaalaha. Nin kula mid ahaba waa iska yeeriya waxaan Cumar iyo Abubakar ka ahay. Marka qadayaad waxay ka mid tahay duhurka markuu tukaday iyo casarka iyo ayuu dadka u fadhiisan jiray meel caan ahoo ninka remiga Cali aqoonin iyo ninka yaqaanaba ay ugu yimaadaan oo danihiisa darooda ku weydiistaan, waxna ugu xukumo. Ra'aytu Caliya radi allahu tacaala canhu salla duhra, duhurka isagoo tukaday baan arkay. Uma qacada, wuxuu u fadhiistay lixawaa'ij innaasi, dadka dantoodiibuu u fadhiistay. Qaadiga iyo ninka amiirka iyo hadday marka xaalad aysan jirin diideysa inay duhuurkooda ay diideysa, waxaa la rabaa in meel bartan ahoo ummaddu kusoo hagaagto, magaalada bartankeeda ay u fadhiistaan oo ummaddu nin walba ayb loona ratibo hadday dadku badan yihiin calaa xasabi sabqi ilaa calaa xasabi alxaaja. Falamaa xadarat alcasru, casarkii markii la gaadhay, intaa waa fadhiyey, intaa uun su'aal iyo qade iyo xugum iyo maamul buu waday. Falamaa xadarat alcasru, hadday casr markay gashay, utiya, waxaa loo keenay bitawrin, weel oo min maain biyo ah, ama nuxaas iyo maar weelkaa laga say ama dhagax laga qoray. Fa akhada minhu kafan, sacab buu ka qaatay weelkii. Famasaxa bihi, wuxuu mariyey sacabkii biyaha ahaa waja, wejigiisii buu mariyey, iyo wa diraacayhi, dhudhumadiisii, iyo wa ra'sahu, madaxiisi, iyo wa rijlayh, lugihiisina waa mariyey. Uma akhada, wuxuu qaatay fadlahu, hambadii biyihii ka soo hadhay weelkii ayuu qaatay, iyo biyihii ka soo hadhay qaadashadii iyo weysadii yaray. Fa shariba, waa caba biyihii qaa'iman, isagoo taagan. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina naasan, dad, yakrahuuna, waxay koonayaan haada, sidan ay kohonayaan, bimacnaa ashurbu qaa'iman, istaag in wax lagu cabay kohonayaan. Waqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilah arko, yafcaluhu, samaynhaya, yafcaluhu, samaynhayo oo sidan yeelhaya. Wa haada, walkan aan sameeye kalena, wuduu'u man lam yuxdit weeye buuri. Waa ninkii aan weysada ka jabin weysadiisi. Duhurkii baad weyse qaadatay, weysad ku tukat, weli waa salaad kastaa gashay, salaad kalaa gashay, inaad masaxun ku gaabsato, biyo yar weysaa umarmariso, haddana oon aad isku gelgowdho way bannaan tahay buuri. Waa wudu'u man lam yuxdit, ruuxan xadaysin weysadiisi waa sidaa buuri. Yacni waa jamcan bayna almaslaxatayn. Waxaa la jamcinhayaa in la tuso, lagu tuso weysada hore inay weli shaqaynayso oo in salaada dambe loo weyse qaata aysan waajib ahayn, taas waa lagu tusay. Haaniyan, dahaaradu waxay lahayd dembi baabi'in iyo dembi asturid bale inaga soo maray, tiina waa la jamcinhayaa. Wixii dambe soo kordhay ama laqwi ah ama ku gaadhayna weysadaa yartee khafiifka ah ayaa lagu dhaafahaya. Culamo badan waxay leeyihin xadidkan waxaa laga yaabaa In uu fasirahayo dhaqamada qaarkood ee saxaabada laga soo guuriyay ahay, saxaabada qaarkood baa laguha masixi jiray oo biyo marin jiray, bimacnaa iyagoo weyse qaba ee waxay damceen inay salaad dambe haddana u weyse qaataan. Marka masaxan uu Cali sameeyey baa laga yaabaa in khalad loo soo guuriyey, waana ra'yi fiican, Sindi baa tilmaamaya. Alwuduء likulli salaa, in loo weyse qaato salaad kasta, yani cala sabiil istixbaab baa loo, la cala sabiil wujuub. Akhbaranaa Muxamed ibn Cabdilacla Sancaani. Niman ku tagay way jireen cala sabiil wujuub, laakiin oo ku dhagay cumuumka xadiidka inu gaari doono, muxuu ahaayey, laa salaata bigayri tahuurin walaa sadaqatun min guluul. Xadiidkaa ku dhagay waa jira cumuumkiisa, laakiin sawaabku waxaa weeye salaad walba in loo weyse qaato waajib ma aha, laakiin waa sunno. Nabiga waajib ma ku ahayd mise maya? Axaadiis ku yimid baa jira macnaha tilmaama inay nabiga hore waajibkooda waagi dambana laga fududeeyey. Akhbarana Muxamed ibn Cabdilacla Asancaaniyi qaala xadana Khaalid ibn Xaaris Alhujaymi qaala xadana Shucb Alxajaaj can Camr ibni Caamir Alansari Alkuufi. Saddex xadiis buu ku leeyahay fi Saxiix Albukhaari, can Anasna ka wariya. Ninka aad baa lagu dagaalamay, waa lasku haya, laakiin inuu Camr ibnu Caamir Alansari Alkuufi yahay baa loo badan yahay. Can Anas bni Malikin anahu dakara, wuxuu sheegay ana anabiya sala allah alay wasalam utiya, in loo keenay, biinaa'in sagiiri, weel yar loo keeno, weel biyood ah. Fatawada'a, waa weyse qaatay. Qultu, waxaan idhi buhi, akaana, ma aha nabigu sal slam, akaana nabiyu yatawada'u likulli salaa? Anas buu weydiinhaya, Camr bni Caamir baa weydiinhaya, salaad walba nabigu u weyse qaadan jiray? Qaala wuxuu nacam, wuu u weyse qaadan jiray. Qaala waxaan idhi buui, yani Camr odhanhaya, fa antum kayfa tasnacuun? Wey riwaa kala cadayso xadiisku leeyahay. Idinku laakiin maxaad samayn jirteen? Nabigu hadduu salaad walba asagu u weyse qaadan jiray, idinku saxaaba ahaan ma nabigaad ku dayan jirteen mise hawl kale aad samayn jirteen? Qaala wuxuu ihi, kunaa nusalli salawaati, salaadahoo dhanba waxaana kuwa ku tukada biwuduu'in waaxidin, wey hal weysaan ku tukan jirnay, maa lam nuxdith, haddaysan weysadu naga jabin, haddaan xadis uusan naga iman, annagu hal salaad baan hal weysaan salaadaha shanta ama afarta ama saddexda waxay gaadho aan ku tukan jiray. Ayib, taasna ma waxa iyagoo la yimaadena waa hawlay nabiga ka ogaadeen weye, oo inuu nabigu calaa sabiili istixbaab u weyse qaadanayay arkahayeen una caddayd. Marka ayagu waxay ku gaabsadeen inay salaadii weysadiiba intay doonaan ku tukadaan mar haddaysan jabin. Qaala wuxuu yihi, waqad kunnaa, waxaanu ahayn, nusalli salawaati biwaduu'in, yani biwuduu'in, hal weysaan salaadaha ku tukan jir, waxay gaadho weye, ma qasab inaad adoo weysada kaa jabta aad sii waday, waxaa laga hadlaya waxay kuu gaadho. Akhbarana Ziyaad ibnu Ayub Albaqdaadiyu qaala xadaana bnu Culaya, Ismaaciil ibn Ibrahim bnu Culaya, qaala xadana Ayub, yani ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani, can ibni Abi Mulaykata, Cabdullahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka baa loo yaqaanaa magaciisa, kunyadaas waa iyadii in loo tiiriye ayuu caan ku yahay Ibn Abi Mulayka, laakiin magaciisu waa Cabdullaahi ibnu Cubaydillaah ibn Abi Mulayka. Ilaa 80 saxaabi buu la kulmay, nin yar ma ahayn, 80 ilaa 70, rag baaba ka badiya, 120 gaadhsiiya. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum ana rasul lah sal slam kharaja, nabigaa ka soo baxay, min alkhalaa'i, suuliguu ka soo baxay iyo dangudashadii. Faquriba ilayhi, waxaa loo soo dhoweeyey tacaamu, raashin baa loo keenay nabigu markuu suuliga ka soo baxay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, alaa na'tiika, nabi allow maan kuu keeno, biwaduu'in, farxalasho maan kuu keeno, yani biyo aad ku weyse qaato. Ayib, faqaala nabig wuxuu, inamaa umirtu bilwuduu'i, weysada waxaa lay amray, yani amra iijaab buu nabigu u jeedaa. Inamaa umirtu, waxaa lay amray, bilwuduui, weysada, amra iijaabin, idaa qumtu ila salaa, salaada markaan u istaagahayeen tukanhayo, idaa qumtu ila salaati baa la yidhi, lama dhihin idaa kharajta min alkhalaa'i fatawada, ma hayaba nabi Maxamed sal slam. Marka waxaa weeye hawshaasi halkaa ku joojiya. Ayib, farxalashadu marka iyadu sunnana ma aha, karaahana ma aha. Kolba haddii aad aragto gacantada inay wasakhaysan tahayna waad iska nadiifin. Haddii shalaan ceel joogana odhan maysi, hadday nadiif tahayna raashinkaadaad iska cuni. Hala sunna iyadana lala orday, Soomaalida weelka la ordahayaan sunna iyo sunna. War hadda waan soo tukano duhurka, waan soo tukano, waan farxalano, waan nadiif baan nahay. Hawlaha waa iska hawlaha Soomaaliyeed. Bacdu salafna sida Sufyaan oo kale waxaa laga soo guuriyey, Axmedba, inay odhan jireen waa ficlu acaajim, majuustaana samaysa, mana fiicno. Bimacnaa in xaaladda gacanta un wax lagu qiimeeyo, hadday nadiif tahayna hadda waa khayr, hadday wasakhaysan tahayna in la isnadiifiyo waa min addiin. Laakiin adoo iska daahir hala sunneeyada istixbaabkan lala ordayo Soomalidu ay la yimaadeen sal isagu ma laha. Akhbaranaa Cubaydillahi bnu Saciid bnu Yaxya Alyashkuri qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Sufyaan Athawri qaala xadahanaa Calqamatu bnu Marsad Alxadrami can ibni Buraydata, Sulaymaan baa magaciisa wiilka la yidhahdaa, Sulaymaan ibni Burayda, can abiihi, aabihi Burayda bni Xusayb Alaslami, qaala wuxuu yihi saxaabigu, kaana rasuulu llahi Sala allahu alay wasalam yatawada'u likulli salaa, nabigu wuxuu ah mid u weyse qaata salaad walba. Falama kaana yowmu lfatxi, waa sida u badnayd weeye, sida u badnayd aqlabka culimadu ku xambaaraya, riwaayad kale jiro xadiidka fasirahaya iyo axaadiis kale. Falama kaana yowmu lfatxi, sanadkii furashada Maka marka la gaadhay, sanadkii sideedada hijrada, salla salawaati biwuduu'in waaxidin, salaadihii oo dhan buu hal weyse ku tukaday. Faqaala lahu Cumar, Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi: facalta shay-an baa nabi allow samaysay, lam takun tafcaluhu, shaydaadan samayn jirin baa maanta samaysay. Waxaa kuu badnayd wey dhaqa yani nafyigan Cumar waxay culimadu leeyahay aqlab bay ujeedaa, yuu ujeedaa. Sanacta shay-an lam takun tafcaluhu fi laglabi weeye, sida waa fi lakhari, sida badnayd maadan yeeli jirin ee maanta waa sidee? Facalta shay-an waa maxay? In salaadihii oo dhan ba hal weyse lagu tukado, lam takun tafcaluhu fi laglab, yani haaliban aadan yeeli jirin. Qaala wuxuu ihi: camdan facaltuhu yaa Cumar, kas iyo bagaan u yeelay Cumarow. Yani waxaa weeye tashriic weeyo, caamadan dadka reer Makee cusub, diinta ku cusub, inay u qaataan baa dhici karta hee salaad walba in loo weyse qaato inay waajib tahay. Marka idinkuna ogaada, ninkaan ogeyna haddaba ha fahmo, salaad walba in loo weyse qaato waajib ma ahe. Markaad muxdis tahay unbaa waajib ah oo weysada kaa jabto unbaa waajib in la weyse qaato. Haddaad weyse qabto taada horaad kaga tukan ama waad cusboonaysin calaa sabiili istixbaab. Idan culum waxay u daliishadeen xadiidkani in salaad walba in loo weyse qaato aysan waajibin. Waxay kaloo u daliishadeen bayaanu alaxkaam asharciya bilafcaal, axkaamta sharciga mararka qaarkood in lagu caddeeyo afcaasha. Waqad yakuunu alficlu aqwa fi lbayaani min alqowl, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa fal in wax lagu caddeeyo inay ka xoog badato in qowl wax lagu caddeeyo. Daliilka kutusaya waxaa ka mid ah qisadii Xudaybiya ka mid ah. Marka nabigu yihi war xalaalooba oo hadyiga gowraca oo xiirta, wax dhaqaaqa la waay saxaabadii, walbahaarkii iyo culayskii saaraa iyo cumradii loo diiday iyo sharidii ku dhacday iyo nabigu sal ly slam xataa hawshuu galay ee muxuu ahay sulxiga niman ka muransanaa oo yar diidanaa, nabigana meelay ka maraan la itibaaciisi baa waajibe, baa walbahaar baa jiray. Umu Salama nabigu yidhi, Umu Salama, dadka soo uma jeedin inaan farahayo inay xalaaloobaan oo hadyiga gowracaan oo xiirtaan, xaggana ay diidan yihiin? Nabi allow, waxay tiri, waxaad yeeshaa adigu bilow, adigu hadyigaada gowrac, xiiro, way kugu dayanayaan. Nabigu sida buu yeelay, markaasay ku boobeen oo nabiga ku daydeen. Ayib, waa kii markaa nabigu yihi: ilaah allahuma arxam almuxalliqiin wailmuqasiriin. Nabigu waa socday, allahuma arxam almuxalliqiin wailmuqasiriin ya rasuul Allah. Marka saddexaad buu nabigu wuxuu ku yidhi walmuqasiriin, intii gaabsatayna Allaha u naxariisto, u dambi dhaafo. Riwaayaad baa yimid oo nabi alla maxaad u kala saartay qolyahan muxalliqiinta ah ee xiirtay? Waxaad u ducaysay saddex goor iyo laba goor baad u ducaysay, kuwana waa dambaysiisay. Riwaaya fiiha dacf waxay liannahum lam yashukuu. Nimanka muxalliqiinta markay aan idhi xalaalooba ee anigu aan xiirta waa igu daydeen, timihiina sankay salka way seenteen. Ninka laakiin gaabsaday xoogow wuu baltamahaya, magacii si fiican oomuusan xiirin. Marka ninka duca meel damba oo kadaba tuura ayuu astaahilaa wey. Ayib, marka xadiidka waxaa loo daliishadaa qad yakunu alficlu aqwa fi lbayaani min alqowl, kaa dambe Umu Salama iyo xadiidkanba. Baabu nadxi, firdhintii iyo rushayntiiba uu baab yahay, in markaad weyse qaato, weysada aad dhammaysa kadib biyihii weysada aad meesha xubinka taranka lagu saydho. Ayib, waxaa loogu saydhaya laba macnaa la sheegay. Macnaha koobaad waa maxay? Waa idhaab wa isaalat alwaswaas. Dad shiki iska qabaa jiro oo markuu weyse qaatay ee uu kacaba dhi ama wax kaa yimid ama wax kaa soo baxay, kaadi amay timid, marka qoyaan buu dareemahaya oo laga yaaba inuu qoyaankii weysada uu yahay iyo istijadii ay tahay. Marka uu yihahdo kaadi baa kaa timid, marka qoyaanka inaan loo bixin oo la baabi'iyo oo waswaasku kaa baxo ayaa loogu sayaa meesha. Oo hadhow haddaad qoyaan dareento aad tiraahdo ku xawiisho, ha u bixin waa istijadii, ha u bixin waa biyihii dambeed ku shubtay. Howlaha nadxigu marka faa'idaasu keena. Faa'iido kale cillo kan waa la sheega oo tibi oho oo ah dadkan yaxdaleelada qaba ama inta badan kaadidu ay yaxdaleelada ka timaado, waxaa inta badan keena la xaraaro zaa'id oo xubnaha taranka ku jirta, khaasatan khasyateynka raayaha ama xiniyaha waxa la yidhahdo. Marka biyahan lagu shubaya qabow tabriid bay ku samaynayaan shaygu. Marka hadduu qaboobana inta badan wax soo saarida wax samayn maayo, laakiin markuu kulul yahay ayuu wuxuu sameeyaa hawsha ay timaada. Marka in la qaboojiyo oo biyaha qabow lagu shubo ee barakada ah ee weysadii hadhaageediga waxay keenaysaa inay la dagaalanto wixii meesha ka soo baxay. Labada cilaba waa la sheega. Saadii nabigu weysada loo faray, xadiidkii waxaan kusoo maray Ibnu Maajah, markii la faray ee la baray nabigu weysada la barayba, Jibriil baa yimid oo yihi: idaa tawada'ta fantadix. Ayib.
Marka way hawl la socotay bay ahayd, kayfiyat alwudu baa la socotay. Akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud Aljaxdariyu qaala xadathana Khaalid ibn Alxaarith Alhujaymi can Shucba ibn Alxajaaj Abu Bistaam Alwasiti can Mansuur ibn Muctamir Asulami can Mujaahid ibn Jabr Almaki can Alxakam ibn Sufyaan can abiihi. Dariiqadii aynu soo maray, manhajkii Nasaa-i, alimaam Ibn Rajab Alxambali, shalay waxaan u tiriyey Mucalim Alyamani inay khata ahayd baan u malayn. Ibn Rajab Alxambali uu ku tilmaamay fii sharxi Alcilal ee ahayd Nasaa-i markuu rabo inuu caddeeyo xadiidka macluulka ah, sheegana midka sawaabka, wuxuu hormariyaa maa huwa halatun wa khata, wuxuuna dambeysiyaa maa huwa sawaab. Yuu hadda bilaabay. Waxaa aad laiskugu hayaa oo lagu dagaalamay xadiidkan, ninkan Xakam ah ma saxaabiba mise ma aha? Waa laisku hayaa. Hadduuba yahay saxaabi iyo hadduusan ahaynba, hal yarwi mubaasharata can arasuul aw yarwi can abihi? Xakam ibnu Sufyaan Athaqafi can abihi miya mise Xakam ibnu Sufyaan can rasuulillahi weyan? Waa lagu dagaalamay ilaa marka dhowr iyo 20 qaab, ilaa 20 qaab wax ku dhow baa xadiidka laiskugu khilaafay. Qadiyadaasuu imaamku raba hadda inuu faahfaahiyo. Xufaad badan oo marka Abu Zurcat Ar-Raazi ka mid yahay oo Ibraahim Abu Isxaaq Alxarbi uu ka mid yahay, nin aad u qiimo badan oo kitaab cilalan oo qoray wey, hariib xadiis iska culus, ay waagi dambe Xanaabiladu kaba rajixi jireen Axmed qaybo ka mid oo nin aad fanniga u yaqaana musiibo ah, Ibraahim Alxarbi iyo Nasaa-i iyo Xaakim, rag badan ilaa shan xaafid ama lixba gaadhahaya, waxay rajaxeen xadiidku u yahay min xadiidi Mujaahid ibni Jabrin can Ilxakam ibni Sufyaan can rasuulillah, oo abihi aan la sheegin. Riwaayadii marka abihii wadatay buu ku hormaray, wa hiya khata'un cinda Anasaa'i, wuuna tilmaamay waatana. Can Mujaahid bni Jabr can Ilxakam ibni Sufyaan Athaqafi can abiihi, aabihi oo markaa Sufyaan Athaqafi oo saxaabi ah, ana rasul lah sal slam kaana idaa tawada'a, nabigu markuu weyse qadanaya wuxuu ahaa akhada kii qaata xafnatan sacab ama darsasho oo min maain biya, cantooba biya, faqaala biha haakada, sidaasuu ku samayn jiray. Faqaala biha ay facala biha, fafacala biha wey haakada, intuu qaado ku sayri jiray xubinka taranka. Wa wasafa Shucbatu, Shucbaa tilmaamay hawsha oo nadaxa bihi farjahu buu yidhi, biyihii buu qaaday markaasuu saa odhan jiray. Wuxuu uga jeeda biyahan wuxuu ku shubi jiray xubinka taranka ayuu ku sayri jiray. Biyo aan badnayn wey, inaad sarwaalka aad kaga qoysan lama rabo ood ilaa biyuhu kaasii da'aan oo foolxumo hawsha iyada ah yaroo xogu rushan yar baa loo jeedaa. Ayib, fadakartu liibraahim baan u sheegay, Ibraahim Yaziid Annakhaci baan u sheegay, faacjaba xadiidkanan wuxuu u sheegay buu yihi Ibraahim Annakhaci, markaasuu aad ugu bogay. Qaala sheikh Ibnu Suniy, Abubakr Ibnu Sunni wuxuu yidhi qaala sheikh, qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa-i. Nusakha qaarkood qaala Ibnu Sunni bay Alxakam ibnu Sufyaan saasay, lakin sida sawaabka waxaa weeye hadalka waxaa iska le Nasaa-i. Qaala sheekh Ibnu Sunni qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Alxakam huwa bnu Sufyaan Athaqafiy, Xakam bni Camrin, Xakam bnu Cawa Sulmina ma aha, Xakam bni Camrina ma waa Xakam huwa bnu Sufyaan Athaqafi. Xadiidku marka binafsi hada alisnaad ayuu ku wariyaa Kubraha 134. Sanadkii dambe ayuu u baxay. Wuxuu yihi imaamku akhbarana Cabaas ibnu Maxamed Adduuri, Cabaas ibn Maxamed Adduuri qaala xadathana Alaxwas ibnu Jawaab Addabiy. Alimaam Dahabi wuxuu yihi ninka Axwas ibnu Jawaab ah waa saduuqun mashhuur, marna wuxuu yidhi hiqatun. Ibnu Xajar mar wuxuu yidhi asagu saduuqun saduuqun rubama wahima, marka waa nin hiqa wey. Xadahanaa Camaar ibnu Rusayqin, Camaar ibnu Rusayq Dahabi wuxuu yihi kaana caaliman kabiira alqadri, marna wuxuu yihi hiqatun ma ra'aytu liaxadi fiihi talyiinan ila qawla Asulaymaniy inahu min alraafida fallahu aclam bisixati dalika buu kaga baxay. Ibn Xajar wuxu uhi kuufiyun mashhuur, marna wuxu uhi axadu hiqaat, taqriibkan laa ba'sa bihi ayuu ku dhahday. Gabagabadu waa nin hiqa wey ninkan, raafidada la sheegana ma sugno. Xadana Camaar ibnu Rusayq Abulaxwas Alkuufi can Mansuur ibn Muctamir Asulami. Mansuur ayuu hadda sanadka ku geeyey, horaana Shucba can Mansuur baynu soo maray can Mujaahid. Wa akhbarana Axmed ibn Xarb Aلطa'iy sanad labaad. Xadana Qasim wahuwa bnu Yaziid Aljarmiy qaala xadana Sufyaan ay Thawri qaala xadana Mansuur. Hadda waxaa ishaya Sufyaan Athawri iyo Camaar ibnu Rusayq oo wada socda oo labaduba yarwiyaani can Mansuur.
Iyo Shucbo can Mansuura. Sanadka hore Shucba can Mansuur can Mujaahid buu ahaa. Sanadka dambena Sufyaan Athawri oo lagu xoojiyey Camaar ibn Rusayq, kilaahuma can Mansuur. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: xadana Mansuur can Mujaahidin can Xakam ibni Sufyaan qaala: ra'aytu rasuul Allah. Can abihi waa la gooyey, soo ma argti? Waa lagu kala tegay can abihi meeshii. Qaala wuxuu yihi markaas Xakam ibnu Sufyaan ibnu Cuthmaan Athaqafi qaala: ra'aytu rasul lah sal slam, rasuulka ilaahi baan tawada, asagu weyse qaato oo wanadaxa, biyo ku saydhay, farja, xubinkiisa taranka. Qaala Axmedu, Axmed bn Xarbin waa sheekhi labaad, ilan laba shekh waxaa ka waranaya, Cabaas bn Axmed Aduuri iyo Axmed bn Xarb Atai. Fanadaxa farjahu, fadii wubu hata kala qaadahaya. Waa aniga kuu sheegay Nasaa-i waa daqiiq fi hada almas'ala, yani fa iyo wubu hata kala qaaday. Ra'aytu rasul lah sal slam tawada'a wa nadaxa farjahu, iyo wa qaala Axmed ra'aytu rasul tawada'a fanadaxa farjahu. Fa iyo wow hadda ayuu kala soocaya. Ayib, Ibn Abi Xaatim baa xadiidka la weydiiyey, aad bayna ninka muxaqiq qadiyada uga hadlay. Waa la muraajacayn karaa ninka u baahan oo doonaya inuu duruqda xadiidka wax ka ogaado, raqamka 103, Ibn Abi Xaatim 103. Ragga aad u sharxay qadiyadee la yimid bimaa lam yati bihi hayruhu waxaa ka mid ah Calaa-udiin Muqlata ibni Quleyj, mujaladka koobaad 488, sharx Ibni Maajah. Nasaa-i marka ariiqu rajaxay waad ujeedaan, waa ariiqa ay mareen Abu Zurcat Araazi, Ibraahim Alxarbi, Xaakim iyay mareen wey. Waxaa dhan kala mar jira Bukhaari baa dhanka kala jira iyo Abu Xaatim Alraazi iyo Ibnu Madini. Saddexdaana waxay leeyihiin xadiidka hor asaxan. In la yidhahdo Xakam ibnu Sufyaan can abiihi can rasuulillahi baa sawaab ah. In la yidhahdo Xakam ibnu Sufyaan can rasuulillahi waa khatab, ayaguna mareen. Adugu foodaa la isgeliyey. Ariiqan dambe ee Nasaa-i xoojiyey bay Daara Qudni xufaadda badan u badan yihiin, waxay leeyihiin mutaakhiriinta u badan yihiin sida Xaakim oo kale. Xaakim wuxuu leeyahy, Ibn Xibaan waxay leeyihiin labaduba waa saxaabi wey. Haddaan warka soo gebagabayno, Bukhaari, Ibn Madini iyo Abu Xaatim Araazi siday sheegeen haddii la maro iyo sida Nasaa-i asxaabtiisa haddii la maro, xadiidka laba gooraba yaduur calaa saxaabiyi, lianna Xakim ibnu Sufyaanna waa saxaabi, aabihiina waa saxaabi. Haddii marka aabbuhu laga dhigana waa khayr, haddii aabihii la gooyona maraasili saxaaba. Xakam ibnu Sufyaan can abihi hadduu gooyey waa mursalu saxaabiyin, maraasilu saxaabana waa xuja cinda aljumhuur wahuwa sawaab. Haddii la yidhahdo can abihi baa saxan, hadda waa muttasil, mursal ma aha. Marka xadiidku laba gooraba ciladaasi cila qaadixa ma ahay mutaakhiriintu taagan yihiin, inay gar leeyihin waad moodaa. Baabulintifaaci bifadli lwudu wuxuu u baab yahay in lagu dheefsado la weysada hadhaageedii, hambadii biyihii kaasoo ku weyse qaadatay. Waxaynu ku soo maray xadiid kanoo kale la mid oo inuu qaabkaas Nasaa-i sameeyo, 104na waan kusoo marray. Intuu hormariyey kii macluulka ahaa ayuu dambaysiiyey kii sawaabka, 104na waynu kusoo mithaal lidalika, waa dhaqan uu leeyahay. Marka waxaad garanaysaa qadiyadda waxaa uun tilmaamay Ibnu Rajab. Ibnu Rajabna faniga ragga waa kaga fiicnaa xilligiisa, xilligu asaguna waa nin faniga ku haysta cilalka iyo howlahan dabagalkooda ma jirin. Haddii aad u baahato inaad ogaato Ibnu Rajab awoodiisa, kitaabkan yarkay ka hadhay sharxigiisa Tirmidi, sharxiga Tirmidi ay gubteen lahayn meeluu ka baxay Tataar iyo balaaya baabiyaan umalayn iyo mustacmiriinta inay qaateenba war oma hayne. Inta yarta laga haya sharxiga Tirmidi akhri, markaasaad ogaanaysaa ninka awoodiisa. Akhbarana Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Sayfin. Waxaa mithaal kugu filan kitaabkan yarka hadda inta laga haya Bukhaariga sharxiisa, ma aathaar uu xaafidku waayey isagoo qaadi ah oo 26 sana kitaabka sharxayay, sideed xaafidna kaalmaysanayay, sideed xaafid oo ardadiisa ah buu kaalmaysanayay Xaafid ibn Xajar. Ibraahim Baqaaci baa ka mid a, Sakhaawi baa ka mid a, waxaa ka mid ahaa Busayri baa ka mid a, sideed xaafid. Ibraahim Annaaji baa ka mid a oo ninkan Mundiri dabagalay asna musiibada ah. Sideed xaafid buu kaalmaysanayay. Markuu ilaa 50 xadiis sharxaba xalquu samayn jiray oo ku dul akhriyo, laga niqaashi baxdigii. Waa utruuxa jaamiciya, risaale cilmiya laga niqaashi ba iska noqon jirtay, waa laga niqaashi. Markaas ku dul akhriyo, markaas sheekh saas uma fiicnayn, kan suma fiicnayn, waa waadi kadib tacdiil baa la samayn, kuraasadaas marka iyo tabyid baa lagu samayn, musawaday ahayd kadib baa la gelinhaya. Saas wuxuu ku waday xaafidku, wuxuu kaga xoog badnaa asagoo ragga ka xoog badnaa, haddana ragaan yarayn baa la shaqaynayay, muddo dheerna waa ku qaatay. Wa maca dalika Ibn Rajab oo keligii shabkaxsanhayay oo waaga Xanaabilana ay fiijiyeen, Ashaacirina ay geeska geliyeen. Shekh Islam Ibn Taymiya xooguu naqdiyey, Ibnu Qayim iyo masaa'il ku khilaafay wuuna naqdiyey. Xanaabilada marka geeska geliyeen, fanaafarahu Taymiyuun, banaanka inuu usoo baxa la waay. Ibn Rajab waxaa ka hadlay xaafidka, gurigiisa buu ku urursaday. Ashaacirna idinku mubtadaca tihiin, ashaacirna wuu gooyey, asagaa nacay, wuxuu yihi ahlbidac baa tihiin. Qolyihii ay saaxiibada ahaayeen, isku madhabka ahaayeenna, mar hadduu ka baxay sheekhiisii Ibnu Qayim, Iyo sheikhu sheikhi Ibnu Taymiya uu taabtana geeskaa la geeyay. Tacasub weligii ma dhammaade, laba dhinac baa laga garaacay. Wuxuu ku urursaday gurigiisi. Marka Ciraaq isagoo jooga, Baqdaad buu u badnaa, isagoo Ciraaqi bu ahaa waageeda, Shaamna wuu tegay, gurigiisu ku urursaday. Wa kaana yualif, wuxuu takhriijin jiray Jaamic Atirmidi markaa sharxay. Iyadoo sidaa tahay baa Ciraaqi yaa waraaqo u soo qori jiray, wuxuu dhihi jiray iga caawo, masaa'il buu u soo qori jiray markuu takhriijinaya Ixyaaga Culumuddiin. Markuu Xaafid Ciraaqi Zaynudiin takhriijinayay, kaana yastaciin bibni Rajab Alxambali. Isagoo sidaa ah haddana waxaa arkaysa axaadiis iyo aahaaru waayey meel lagu wasliyey iyo meelay ku timid. Ibnu Rajab si tartiiba takhriijinaya meesha ku yimaadeen. Sidoo kale axaadiiska markuu sharx Ibnu Rajab wuxuu ku sharxaya bifiqi salaf almutaqadimiin, qarniga afraad ka soo degi maayo. Meesha Ibnu Xajar uu kugu wareerin Karmani iyo Ibnu Tayn iyo Daawuudi iyo muxuu ahaay iisoo qabo qolyaha hadda joogo mutaakhiruun ashaacir nafta uu kugu keeni. Marka isku fiqi maa, isku awoodna raggu ma aha. Hadduu dhamaystiri lahaana Xaafid Ibn Xajar lamaba sheegay kitaabkiisa. Akhbarana Abu Daawuud Sulayman ibnu Sayf alطaa'iyi qala xadana Abu Cataab wasmuhu Sahl ibnu Xamaad qaala xadana Shucb bnu Xajaaj can Abi Isxaaq Asabiici can Abi Xayata. Abi Xaya waynu soo maray, wuxuuna ahaa Qays, Abu Xaya ibnu Qays Alwaadici waynu soo maray inuu yidhi Dahabi wa tafarada canhu Abi Isxaaq xadiia wudu can Caliy. Marka ninkaas waa majhuul weeye calaa ariiqati mutaakhiriin Nasa'i, laakin yumashi amrahu. Qaala wuxuu ra'aytu Caliy bn Abi Aalib radi allahu tacala canhu tawada, isagoo weyse qaatay, alaaan alaaan, saddex saddex goor weyse qaatay. Uma qaama, waa istaagay Cali, fashariba, wuxuu cabay fadla waduu'ihi, weysadiisi biyihii ka soo haray, ay fadla baaqi wey, baaqi hadhaagii ka soo haray. Wadu'na waa weysadii biyihii weelka ku jirtay wey. Wa qaala wuxuuna yidhi sanaca rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa sameeyey, kamaa sanactu, Nabi Maxamed baa sameeyey. Maalin maalin intuu weyse qaatay biyihii ka soo haray weysadiis ayuu nabigu cabay isagoo taagan. Intaasuu marka uga jeedaa in la dheefsan karo oo la isticmaali karo. Waxay kaloo ka anfacaysaa oo laga yaaba xaafidku inuu ku radinhayo qolyihii qabay biyaha mustacmalka waa nijaaso ee Xanafiyada ahaa, ama biyaha mustacmalka waa un daahir mooye wax ma dahiri karaan ba ku baabiinaya. Sida badnayd nabigu markuu farxasho kadib weelka gacantuu gelin jiray, markuu farxasho kadib weelka gacantuu gelin jiray, marka biyahaasuu gacanta darsan jiray, wuu darsanaya, wejiguu dhaqi, wuu darsan, gacmuhu dhaqi. Saasaana nabigu u badnaayay saxaabaduba. Cali nisaan buu yeelay, caag xidhan oo sidii caagada oo kale ah ama sidii kiliga oo kale ganta wax laga shubiy, xilligaas waa naadir buu iska ahaa. Waxay ka weyse qaadan jireen weel af maran oo sidii dhiilkii iyo baafkii iyo digsigii iyo saxanka oo kale iyo jeeg oo kale ah. Markay farxashaana gacantay gelin jireen. Marka ikhtilaaf baa jira. Waxaana kutusi xafnatan, xafnadan wixii la qaadaa la yidhahdaa oonu soo maray. Marka biyihii waa la isticmaalayaa fi lwuduui wataharan loo isticmaala. Marka waa mustacmal biyahani calaa ra'yi Alxanafiya washaaficiya. Labada ra'yina midna waaba nijaas buuba taagan yahay oo dunuubtii baa ku wareegtay biyihii, waa biyo dembiba qaaday baa khariban weeye. Shaaficina waxay dhaheen laguma dahaara qaadan, ra'yigooda xooga badan. Marka wuu baabi'inhaya. Haddii horta nijaaso wey, haddii la waa nijaaso lama cabo. Ayib, oo taa halkay ku baxday lagumana weyse qaato. Shaaficiyadu hadday dhihi lahaayeen biyuhu intay weel ku jiraan ay gacanta ku noqnoqonayso weli mustacmal ma noqonin, way u fiicnaan lahayd oo xadiiskan way ka baxsan lahaayeen. Laakiin ayagu waxay ku gabagabeeyeen keliya intaad xubanka biyaha ku celcelin mustacmal weli maysan noqonin. Waad soo qaatay, intaad xubanka ku celcelinaysa biyihii weli mustacmal ma aha, laakiin weelkii aad gacanta gelinaysa mustacmal ba isagu noqon haya maanta aad ku waday. Marka xadiidku did buu ku yahay, waa baabi'inhaya. Sawaabkuna waxaa wax daliilo ku soo arooray ama loo cuskan karo in biyuhu isticmaalka ay tahuuriyada kaga baxayaan ma jiro. Akhbarana Moxamed Mansuur ibnu Thaabit Alkhuzaaci can Sufyaan ibni Cuyayna, Sufyaan ibni Cuyayna inuu yahan filaya, so isaga ma waxaynu soo marray mise waa Thawri? Sufyaan ibni Cuyaynata xadathana Malik ibni Miqwal can Cawn ibn Abi Juxayfata Asuwaa'i can abiihi Wahab ibn Cabdillahi Asuwaa'i qaala shahidtu nabiya, Nabi Maxamed baan arkay, bilbaxaai. Shahidtu ay caayantu bay ka dhigan tahay, indhahaan saari wey. Bilbaxaai meesha dixda ahayd. Badxadu waa dixda, yani laabtu meeshay ku daacdo ee qururuxa iyo niiska jeexsan leh ayaa badxa la yidhahda, tamuuxa. Ayib. Wa akhraja Bilaalu, asagoo Bilaal uu soo saaray, Bilaal baa soo saaray fadla waduu'ihi, weysihiisa hadhaageedii. Wa akhraja Bilaal, Bilaalla uu soo saaray weeye fadla waduu'ihi, faibtadarahu nnaas, ama jumla mustanafaad ka dhigaysa. Wa akhraja Bilaal, Bilaal baa soo saaray fadla waduu'ihi, biyihii nabigu ku weyse qaatay hadhaagoodii, hambadoodii. Faibtadarahu nnaasu, dadkii baa kala boobay biyihii Nabi Maxamed, way barakaysan jireen. Faniltu minhu, waxaan ka helay buuhi haddaan Wahab ahay, Minhu min almaai shay waxbaan ka helay buur, biyihii waxbaa iga soo gaadhay buu la kala boobahay. Wa rakaztu lahu alcanaza, wa rukizatna waa sida loo badan yahay la akhriyo. Wa rakaztu lahu, anaa u qotomiyo u muday, lahu lirasuul alcanaza, takidii ul yaroo eeba ahoo murjin afka ku wadata weeyo, dhulka nabiga loo qotomin jiray casa. Fasallaa binnaasi, ama warukizat lahu, waxaa loo qotonshay oo sutro looga dhigay nabiga markuu tukan hayay alcanaza, ushii ama eebadii. Ayib, fasallaa binnaasi, dadkiibuu tujiyey. Waalxumuru dameeruhuna iyo walkilaabu ayduna iyo walmar'atu haweeneydu yamuruuna ay marahayaan bayna yadayhi, nabiga hortiisa ay marahayaan. Riwaaya lilxadiis Bukhaari leeyahay yamuruuna min waraa'iha, sutrada iyo usha gadaasheeda dhabarka dambe ayay marahayeen. Xadiidkan waxaa la taqliibiyey mar'adii baa la taqliibiyey. Ayib, yacqilkii yamuruuna, kilaabtii iyo xumurkii iyo haweeney yamuruuna, yamurna in la yidhahday ahayd bay leeyihiin wadaaduhu qaarkood, laakiin dhibba ma laha, lanno yacqil maal yacqil baa la jamciyo meesha laiskugu keenay. Marka taqliib lilcaaqil baa la sameeyey, kadibna jamci baa la mulaaxadeeyey, dumar iyo rag iyo dumar iyo dameere iyo ah, markaasa yamuruuna la yidhi ay hortooda marahaya. Xadiidka marka waxaa ku jira oo sheekhu ka rabaa faftadaahu nnaasu faniltu minhu shay-an, nabiga hambadiisii biyihii ka soo haray in la cabay oo la kala boobo la barakaystay. Waxaa kaloo ku jira atabaruk biaathaari nabiy sal sl, nabiga aathaartiisii in la barakaysto. Waa masala mujmaca oon khilaaf ka jirin. Waxaan isku khilaafay hal nuqta oo keliya, alaathaar almakaniya. Atabaruk bilaathaari almacnawiya iyo libaaska iyo dharkiisa iyo weelashiisa iyo howlaha iyo ulihiisi iyo nabigu iyo kuwii badanka aha muran mala in la barakaysto cinda ahli ilcilm. Laakiin hal masale isku qabteen saxaabadoo dhan iyo Ibnu Cumar. Ibnu Cumar asagu wuxuu qabay jawaazu tabaruki bilaathaari almakaniya, meeshuu nabigu maalin fadhiistay ama maalin nabigu ku dangutay inuu fadhiisto jecla wuu barakaysan jiray. Saxaabaduna ma ogeyn, aabihii Cumar baaba diidi jiray. Masjiduu nabigu maalin ku tukaday isagoo xaaji ah Cumar oo salaad fajr ummadda tujiyey, wuxuu arkay dad sii socda. Markaasuu xaggee u socdaa? Xalli meeluu nabiga ku tukaday ku tukan hayaan. Waxay reer Banu Israiil ku halaagsameen buuri, joojiya hawsha, ma banaano. Ninkay salaad ku qabatana isagoo marahaya iskaga tukado oo la kulmay sudfa ahaan, ninkii laakiin aan salaad ku qabanin hore ha u socdo buuri, dhulalka lama istaagi karo. Hawsha ay ku halaagsameen dadka naga horreeyey. Isagu wuu diidi jiray, saxaabaduna badankood saasay ku raaceen. Leanna amkinada la barakaysa waagdan waxay keenaya makaankii in la caabuday keenaysa, laakiin aathaarta badaniga ama libaasiga en makaaniga ahayn waa aathaar tegaysa oo dhammaanaysa, farqi baa udhexeeya. Marka saxaabadu fahamkooda baciid buu ahaa, lakiin Ibnu Cumar kaana mutashadidan fi tatabuc fi litibaac. Akhbarana Axmed Maxamed Mansuur Alkhuzaaci can Sufyaan bni Cuyaynata qaala samictu ibn Almunkadir yaquul, Maxamed Munkadir qaala yaquulu samictu Jaabir bn Cabdillahi Alansari yaquul: maridtu, waan xanuunsaday, waan jira, waan bukooday buuri. Faataanii rasuulu llah, rasuulka ilahi baa ii yimid oo isoo booqday, iyo Abubakar yacuudaanii, ayagoo i booqanaya. Yacuudaanini labada nuun baa la isku shiday, in wax kale ma aha. Iyagoo i booqanaya bay ii yimaadeen. Fawajadaanii, waxay heleen qad uqmiya calaya, anoo la miya dabool, qanadii baa intay ka asidiisay karkarisay yuu daboolmay, miyuu daboolmay. Fatawada'a rasuulullah, rasuulka ilahi baa weyse qaatay. Fasaba calaya wadu'ahu, weysadiisii bay ugu shubay. Yani nabigu biyihii uu ku weysay qaatay in la hooriyo oo markaa lagu shubayna waa muxtamil, in biyihii hadhay lagu shubayna waa muxtamil. Ta horaana loo badan yahay oo biyihii nabiga hore, taasaa marka barako fiican oo nabiga aahaartiisii iyo jismigiisii taabatay. Markaas isla markiiba waa miirsaday buuri. Waxaad moodaa Jaabir wuxuu yihi markaaba in xanuunkii baa laga qaaday, markiiba wuu miirsaday. Baabu fard lwudu, wuxuu baab yahay fard lwudu, arkaan lwudu ba hadda bilaabaya. Fard lwudu yani wujuub lwudu ama ishtiraad lwudu, weysadu inay shardi tahay. Fardkan huna shekh wuxuu u jeedaa shardigii ama ruknu lwudu, weysadu inay rukni ama ay tahay waajib ama shardi lisalaa. Fardigu inta waa lagu idlaaqaa. Mutaqadimiin badan baa fardiga waxay ku idlaaqaan shardiga, bimacnaa shardu sixa mise shardu ladaa. Waxaa loo jeedo waa shardu ladaa iyo shardu sixa waa isku mid. Shardu sixa iyo shardu adaa waa iska agdhown. Waxa isdiid hadda aan loo jeedin waa shard lwujuub. Tahaaradu shard lwujuub ma aha. Shard lwujuub waa caqliga iyo buluuqa, intaasa shard lwujuub ah. Ayib, ahaaratu min alxaydi wanifaas cinda xagga dumarka marka la eego. Midkaan laga hadlayo waa shardu adaa. Tahaaradu waa shardu adaain aw shardu sixa, waana farad waana waajib. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadana Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada bni Dacamata Asaduusi can Abilmaliix wasmuhu Caamir, Caamir ba Abulmaliixa la yidhaahdaa, can abiihi aabihi Usaamatu bni Cumayr qaala, saxaabigu wuxuu yihi Usaamatu bni Cumayr ah, Qaala rasul lah sal slam: laa yaqbal allahu, ilahay ma aqbalo, salaatan, salaad ilahay ma aqbalo, bigayri tuhuurin, weyse la'aan, dahaaro la'aan ilahay salaad ma aqbalo. Walaa sadaqatan, sadaqana ilaahay ma aqbalo oo min guluulin, khayaana laga keenay. Guluulka asalkiisu waa alkhiyaana bikhufya, waa dhagarta iyo khayaanada weliba qarsoon. Si bareeda ruux u khayaami kartaa, marna waa in si bare ee si qarsoon wax loo khaa'imo weeye, wax lagugu ammaanaystay. Xadiidkani marka culima waxay u daliishadaan in tahaaradu ay tahay sharti lisixati salaa, in tahaaradu iyo weysadu ay waajib tahay, farad min faraa'id diinna ay tahay, waa shay macluum min addiin bidaruura, masale khilaaf galana ma aha. Baxdi kalea ku jiro oon ku tilmaanay bidaayada kitaabka Tirmidi ku tilmaanay oo ah daliilku wuxuu ka imanaya nafyu lqabuul waa nafyun lisixa. Laa yaqbal allahu salaatan bigayri tuhuur, ilaahay ma aqbalo salaad dahaar la'aan ma aqbalo. Xadiidka Ibni Cumarna asagu waa kii sidanoo kale uu ku yimid. Marka wadaaduhu afar madhab bay ka qabaan, afar madhab, saddex madhab baan u jeedaa cafwan. Wadaadda waxay leeyihiin haddii shaaricu uu ka anfiyo ficil qabuul, idaa nafa ashaaricu can ficlin aw qowlin alqabuula yadullu maada? Yadullu cala sixay dheh. Nafyu lqabuuli yadullu cala sixa, shaygaa inuu asaxay laakiin uusan hawaab lahayn buu tusahayaa, oo ayagu waxayba ka daliishanayaan nafyu lqabuul yadullu cala sixay dheh. Waxayna u daliishadeen axaadiis dhowr ah. Waxay yidhaahdeen waxaa soo arooray ruuxa man shariba alkhamra fasakira lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Ninkii khamre caba kadibna sarqaama, 40 waa beri salaad lagama aqbalo, wuxuu tukado dhan laga aqbali maayo, farad iyo sunno midnaba. Waxay leeyiin waxaan marka ku ijmaacnay oo lagu ijmaacay salaadda inay saxiixa tahay, arkaanteedana waa oofsatay, shuruuddana waa oofsatay, salaadda waa saxiixa. Idan nafyi qabuulkan hunaa yadullu calaa sixati asalaa, laakiin nafyi wuxuu ku dhacayaa hawaab la'aan wey, oo salaad kaa dhacday qada lagama rabo, laakiin wax ajirood ka heli lama arko. Xadiidkan waxay ku xoojiyeen xadiidkii kale ahaa idaa abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaa xataa yarjica ilaa mawaalihi. Addoonku hadduu cararo, sayidkiisa ka cararo waxaan biduuni jurmin oo iska baxsado, salaad lagama aqbalo ilaa uu soo noqdo. Waxaa la isku raacay leeyihiin salaada in laga aqbali liistifaa'i shuruudiha wa arkaaniha. Nafyulqabuulkan uu ku dhacayo masale kaloo hawaab la'aan iyo ajir la'aan ah. Way wadeen ninkii caraaf u taga ee weydiiya wax lam tuqbal lahu salaa isaguna. Marka axaadiistaas ay ku dhegeen waxay dheheen marka nafyu lqabuuli can ilficli yadullu cala asixa, oo qabuulka xaggee nafyigan xaggeed saaraysa? Waxaan saaraynaa hawaab la'aan iyo ajir la'aan. Ra'yi saasuu marahaya. Ra'yiga labaad wuxuu leeyahay nafyu lqabuuli yadullu cala alfasaadi walbutlaan, yadullu cala alfasaadi walbutlaan. Haddii ficil iyo qowl laga anfiyo qabuulka shaaricu ka anfiyo, wuxuu kutusahayaa butlaanu alficli wa butlaan alqowl wa fasaadihi. Waxay u deliishadeen xadiidkii ahaa laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdata xataa yatawada, xadiidkii Abi Hurayra fi saxiix ad garanaysaan bay u deliishadeen. Ilaahay ma aqbalo salaada midkiin hadduu weysada ka jabto ilaa weyse qaato. Laa yaqbalu salaata xaa'idin ila bikhimaar, laa yaqbalu salaatan bigayri tuhuur. Axaadiistan iyagu ku dhegeen waxay leeyihiin ninkii weyse la'aan tukada iyo haweeneyda iyadoo madax qaawan tukata iyo waxaa weeyaan waxaa lagu hawsha cad ay ku caddahay salaadda inay faasida tahay, baatila tahay. Marka nafyu lqabuuli yadullu cala albutlaani walfasaad. Niman meel bay ku dhegeen, niman baa yidhi hawshu sidaa ma aha, tafsiil aan gelin. Waxay yidhahdeen nafyu lqabuuli can ilficli laa yadullu cala fasaadin walaa yadullu calaa sixa. Budlaanka iyo sixaduba daliil khaariji u baahan yahay. Nimankiina hore yidhi sixuu tusaa, adilo qayb ka mid aad ku dhegteen baa la yidhi. Nimankiina dambana adiladii qayb ka mid aad ku dhegteen. Warkiina waan jamcinaynaa. Maxaan ku jamcinaynaa? Falka wax laga anfiyaan fiirinaynaa. Haddii shaaricu qabuul ka anfiya can ficlin aw qowlin, waxaan eegaynaa ma macsiyaa la xidhiidsatay cibaadadan, salaadan laleeyahay lama aqbalahayo, ma macsiyaa la xidhiidsatay mise maya? Hadday macsiya la xidhiidhsatay, salaadii falkina waa asaxahaya, nafyulqabuulka wuxuu ku dhacayaa hawaabkii. Ninkii khamro cabay ee sarqaamay salaadii lama aqbalahayaa la yidhi. Ninkii addoomihii sayidkiisa ka cararay salaadii lama aqbalahayaa la yidhi. Ninkii caraaf u tegay wax weydiiyey salaadii lama aqbalahayo. Idan saddexdan meeloodba ibaaqu iyo su'aal muxuu aha su'aalu caraafi walityaanu ilayhi iyo shurbu lkhamri waa macaasi.
La xidhiirsatay salaadii. Markaanoo kale nafyu lqubuul ida iqtarana bimacsiyatin laa yadul cala alfasaad walbutlaan, inama yadul cala asixa. Nafyu lqabuulkuna waxaan ku xambaaraynaa macsiyadii la xidhiirsatay cibaadadan ayaa ka xoog badatay hawaabkii oo hawaabka baabi'isay. Almacsiya waxay baabi'inaysaa hawaabkii iyo ajirkii. Salaadii iyo cibaadadii iyo falkiina sidiisa u asaxaya maadaama uu oofsaday shuruuddiisa iyo arkaantiisa. Nimankaas waa qodob. Haddiise laakiin nafyulqabuulku uusan la xidhiidhsanin macsiyo oo uu noqonayo shardi isdhimay can ilficli ama rukni isdhimay, markaa yadullu cala alfasad walbutlaan. Oo waxay leeyihiin laa yaqbalu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Hunaa qabuulku iyo sixadu waa islaazimayaan. Nafyu lqabuuli huna waa nafyun lisixa. Maxaa yeele salaaddu waxay weyday shardi shardigeeda ka mid oo tahaaro ahaa. Saasay nimanka wax u jamciyeen. Marka waxay ku gebagabeeyeen nafyu lqabuuli laa yadullu calaa sixatin walaa calaa fasaadin bimujaradihi. Daliil khaariji ah ayaa loo baahan yahay oo ama iqtiraanu macsiyatin ah ama lifuqdaani shardin aw intifaa'i ruknin ah baa loo baahan yahay. Marka tafsiilkaas baana xoog badan. Xadiidka marka cumuum baa ku jira daahirkiisa. Laa yaqbal lahu salaatan bigayri tahuur, salaad ilahay inuusan aqbalaynin aan loo weyse qaadanin. Ayib, ninkii marka xadasay ee weyse qaatay iyo kaan xadasin een weli haddana aan weyse qaadin intuba waa camimaya. Laakiin xadidka Abu Hurayra khasisay salaata axadikum idaa axdatha baa lagu qayday. Waxaa laga hadlayo waa maxay? Idaa axdatha xataa yatawada. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo laa yaqbalu salaatan bigayri tahuur, tahuurka ama hadda mid la bilaabay ha noqdo ama mid soo jiray ha noqdo. Xadiidku marka wax kuma jiro cumuum makhsuusa, caam makhsuusa mi waa caam maxfuud ah. Salaad aan tahaaro lagu tukanayn lama aqbalo xadiidku ka hadlaaya. Ama dahaaro horo salaad hore ku soo noqoto ha noqoto, ama adoo weysadu kaa jabtay mida hadda bilaabaysood la iman ha noqotee, xadiidku tahaarun buu ka hadlay. Salaada waa inaan tahaaro lagu gelin. Walaa sadaqata min guluul, sadaqada khayaan laga keen la aqbali mahayo. Alictidaau fi lwuduui. Hada bilahi towfiiq.